Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida wararkii ugu dambeeyey waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigray. Xogaha naga soo gaaraya gobolka Tigray ayaa sheegaya inay ciidamada TDF, ciidanka loo yaqaano Tigray Liberation Front, iyo ciidamada militariga dalka Etoobiya inay iswaydaarsadeen madaafiic culus oo isku garaaceen. Waa xogaga galbeedka Tigray iyo ciidanka militariga dalka Etoobiya ee deegaanadaasi sida weyn loogu daabulay. Tigray iyo dowladda ayay dhinaaqyo xoogan ciidan labaduba samaynayaan, iyadoo laga baqayo dagaal mahadha ah mar kale inuu dib uga bilowdo gobolkaasi, dowladduna ay cir iyo dhul ka weerarto, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed uu hanjabaado isdaba jooga u dirayo xogagaas, uuna leeyahay dagaal ayay nagu qasbayaan, dagaal ayay doonayaan shacabkooda inay geliyaan. Weli waxaan xeerinaynaa shacabka Tigray ayaanu wax u xeerinaynaa ama aan wax u hambaynaynaa, laakiin haddaan tallaabo qaadno waxaanu ku garaaci doonnaa bambooyinka khasaaraha ba'an geysta inay gebi ahaanba xoogagaasi una waxba ka soo harin. Meesha xoogagani ay diidan yihiin inay madaxa foorariyaan wiilka Oramka ee dalka Etoobiya ka taliyana inay hoos tagaan ay diidan yihiin, ayna soo arkaan inay yihiin niman geeska Afrika ku lahaa sumcad wanaagsan, laakiin siyaasadooda ayagoo ilaalinaya inayna aqbali karin inay madaxa sii hoos dhigtaan korneylkan da'da yar ee Oramka. Sidoo kale xogaga Amxaarada ee loo yaqaano Faano ayaa iyaguna baahiyey muuqaalo aan inaba caadi hayn. Faano ciidan waxay baahisay tiradiisu ay aad u badan tahay, muuqaal ahaanna u muuqda ciidan si weyn loo diyaariyey, tababar casriga qaatay, askari walbana uu ku hubaysan yahay hubka boobaha ah. Inta ugu yar ay wataan waa shamshuutar. Waxaad arkaysaa 200 oo wiil ka badan oo hubka shamshuutarka dhammaan ka siman. Axmaara way tashatay, waxayna diyaar u tahay inay dalka qabsato baa la yidhi, waa sida ay baahiyeen. Sidoo kale magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Etoobiya, xaaladeeda amni aad baa loo adkeeyey. Haddana madaxyaweyntii BB ayaa madaxaas kula wada jirta. Hadda BB baa ismarila, waxaad moodaa qoladan inuu gobolkoodu dhacay. Amxaaradii BB da ku jirtay iyo tii qoomiyadaha kale ayaa dhammaan waxay leeyihiin dalka waa in wax laga bedelo. Oromana waxay leedahay dastuurkuba Oromaha noqdo. Kaaf iyo kala dheeri ayay maraysaa. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida, ninkii Cabdi Hurre ahaa iyo Cagjar ayaa lala isku dhaceen. Bayjaj magacyo cusub lagu qoray oo lagu cambaaraynayo madaxweynaha deegaanka, laleeyahay madaxweyne mudaxileedkaadi wuu dhammaaday, madaxweyne ma sii hogaamin karti dowlad deegaanka, madaxweyne xukunka ka deg, iyo bayjaj cusub oo Cabdi Hurre lasoo gelinay oo laleeyahay madaxweynaha cusub ha lasoo dhaweey. Waxaad moodaa dee Qabri Dahar inay isu diyaarinayaan xukunka inay qabsadaan. Reer Jarareedna difaac bay ku jiraan, dadkii kalena waa daawadayaal. Ayadana waan dul istaagi doonaa, waan dul istaagi doonaa. Qodobadaas ayaa faaqidaynaa. Khaari barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, like-ta barnaamijka ka halmaamina. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay ugu geynaysaa. Idinkuna aad iyo aad baad mahadsantiin. Aynu u guda galno. Waxaan tegaynaa Maqala, caasimadda deegaanka Tigray. Caasimadda deegaanka Tigray waxaa ka soconaya dhadhaaqyo xooggan oo ciidan. Tigraygu waxayba daabulayaan da'yartii iskuullada oo dirays loo xidhay. Tigraygu gobolkooda xuduudkiisa laga soo bilaabo from Sudan ilaa laga tegayo xuduudka Eritrea iyo halka ay iska galaan Jabuuti, Tigrayga halka ay xuduudka kale leeyihiin, ciidanka Tigray geed kasta way taagan yihiin. Tigray waxayna ku dhawaaqeen dowlad madax bannaan, laakiin dagaal way galeen. Tigray dagaal bay kula jiraan dowladda Etoobiya. Xogaha ka imanaya furmaha hore waxaa la sheegayaa inay madaafiic la isticmaal la adeegsaday labada dhinacba. Gow gow gow. Xoguhu waxay sheegeen Tigraygu inay madaafiicda garaaceen oy ku tuureen goobo ciidamada militariga Etoobiya ay degiin oo gudaha Axmaarada ay ku tuureen. Markii la ogaaday inay hubkani gobolka Tigray laga soo ridayna, ayaguna ay ku harqiyeen. Warbaahinta qayb baa qoraysa inay Tigray iyo dowladdu ay hub isdhaafsadeen. Maalmo ka horna Waa tii magaalada Maqale meelo ka mid ah bambooyin laga maqlay, la leeyahay diyaaradaha ayagana ku tuuray halkaas. Waxaad moodaa Abiy Axmed dagaalka gudaha ka jira dalkiisa, gaar ahaan waqooyiga gobolka Amxaarada, inay u saamixi laadahay inuu iclaamiyo dagaal ka dhanaa Maqale, ayadoo ciidankii Addis Ababa ka baxay lagu gumaadayo inta u dhaxaysa Baxardaar iyo Addis Ababa, inta Gondar iyo caasimadda u dhaxaysa, oyna tallaaba rogi karin, oy wax isdhiibay iyo wax maaragtay baxsada iyo wax dhinta ay noqonayaan. Hadduu Abiy ku dhawaaqo iclaan dagaaloo Tigray ah, iclaamisa yaa Tigray geli baa lasku haystaa, yaa duuli oo halkaa socod ku tegi. Ilaan maalinkii 2020 iyo 2020-kii la weeraraya Tigray, gobolka Axmaaradu dowladdu la shaqaynayay, amni buu ahaa. Ciidanka dowladdu Zobel bay deganaayeen, Qobay deganaayeen, Wollo, Dhesi, meel walbay deganaayeen. Halkaasay ka wada duuleen oo guuto kasta iyo birgeedhka iyo rijimenti kasta halkuu joogo gobolka Tigray kaga dhaqaaqa oo xabadda ka bilaaba. Laakiin maanta gobolkii Axmaaradaa maqan, lama geli karo. In maalinba hal gantaa lagu tuuro Tigray, maalinba xero Tigray laba gantaa lagu dhufto mooyeene, dagaal kaloo la iclaamiyaa oo afantari ah oo cir iyo dhul ah oo hoogaya baya ka dhacdo way adag tahay. Waa hadduu cilaamiyo cir unbay noqon. Nimankanna inay cir laga duqeeyo iyo in dhul laga duqeeyo isku mid waayaba, sababtooda way soo duulayaan. Abi wuxuu ka baqaya hadduu cilaamiyo inayba Addisaba waagu ugu barya nimankan. Marka waa in maalin kasta la dhaho waxbaa waa la kala shikiyey, demdem demdem, maqalaa gantaa lagu tuuro, kuwa xag ka soo dhacay bes. Hadda waxaa laleeyahay waxyaabaha la isweydaarsaday waa gantaallo labada dhinaca, move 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 move, bes baa la maqlay hal mar shib, haddana way isla degtay. Waa dhinaca galbeedka. Xogagan Alamata iyo dhulkaas ayay hubka ka tuurayaan baa laleeyahay. Xogaga Tigraygu halkaasay hubka ka tuurayaan oy u garaacayaan dhinacaas iyo gobolka Axmaar iyo dhulka ay Axmaaradu gacanta ku hayso ayay hubka ku garaacayaan. Ciladuna halkaasay ka jirtaa. Sidoo kale ikhyaaray, xoogaga loo yaqaana Faano waa Amxaaradii, marba marka ka dambaysa way kasi daraysa. Faano dhul nabdoon oo qabowga geedaha iyo dhirtu ay isxidhay waa dhulka Axmaarada. Dee maxaad ku taqaani dhulka Axmaarada? Nin arka Yurub waa arkaa la dhahaa, sababtoo geedaha Yurub ka baxa Axmaarada ka baxa. Amxaaradu waa dhul qabow oo buura ah oo hawda oo doog ah oo roobku ka qaadin, abaar lagama yaqaano gobolka Axmaarada. Ciidamadii Faanada ayaa halkaa lagu soo bandhigay kuwo hor loo cusub. Waa wax shamshuutarka dhashiikaha ka siman yahay. Waa nimankan yaa maalgashaday? Dadku way yaaban yihiin. Amxaarada intay hubkii wada qaadatay balaayaa maalgashatay. Waxay baahinayaanu wax muuqaalo oon inaba caadihayn, inaba caadihayn. Haddana nimankan Tigray bay ka amar ka tabarbarbarteenoo Tigrayga waagi dhowta markay dagaalka ku jireen dhashiikaha gaadhi lama saari jirin. Dhashiikaha laba wiil baa qaadaba, sida maaragtay geelu markuu dhalo hasha, adoo geela foofay hasha ku dhex dhasha, habeenkii markuu geelu soo dheelmanayo ilmaha nin baa qaada, ninka ilmaha geela wada. Kabtan sakaarkuu ka galaa, sakaarku meesha uu ku aadan yahay yuu dhabarkiisa dambe ku aadiyaa, meesha luquntiisu ay ku dhammaato ku aadiyaa. Labada lugoodna dambana midna middan saas kasoo ayuu middan bidixda ayuu saa usoo laabaa, tan kalena saasay u lalmataa. Shamshuutarkii ilma nirigaa laga dhigtay baryahan dambe iyo dhashiiki. Dhashiiki baan ka wadaa, dhashiiki hal nin baa xambaaro, dhashiiki gaadhigii Soomaalida saarto nin Itoobiyana qaadiba. Mar alla markay xabaddu dhacdo wuu rikimanun dam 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 dam. Bal Ilaahay baan ku dhaariyay, meel una gaadha geli karin nin dhashiike wata ka war, dowladdiina gaadhiguu saaran yahay. Marka dhashiike wiil AK-47 wata ma hor istaagi karo, xataa shanqadha ma maqlayo qoriisa wax ka dhacay, meel ugu riday iyo meel ka riday ma garanayo. Dhashiiku hal mar markuu dhaco gadaali horba wuu dhacaa, horra uu kaaga soo dhici, gadaal uu kaaga soo dhici. Ninka AK-47 ka wata intuu wareero yuuna kala garanayn. Marka ciidanka dowladdu waxay isu dhiibayaan waxaa waaye waa dhashiikahan lagu jabhadaynaya baryahan. Soomaalida dhaqanka ha barato. Meeshan Cabdibilaha loo ordayana argagixisada Soomaalidu Cabdibila meel una hadda waxaa la dhihi waalo kale maxaa loo qaban laya waala dowla nimankan gaadhigu ma geli karo, dhulku waa hawd. Hadday askartu sida Axmaaradii Itoobiyaanka intay dhashiikaha qaataan, waa meel kastoo hawdkaa lala jeedi lahaa dhashiikaha. Nimankana way naga tabaryariin. Markay qaaray sidoo kale siyaasaddii baa laisla mari laaya Addis Ababa. Abiy doorashu rabaa inuu qabsado, Itoobiyaanka o dhan baa kacay baa lale oo diiday. Kuwii xataa siyaasadda ku jira waxay leeyihiin doorashadan ee saa kuma socon karto, cagajiid badan baa jira, odaygii jiq bay ku tahay.
Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida siyaasadda isku haysta, dhinaca Cagjar baa la rabaa in laga reebo xilka madaxweynaha, in laga reebaa la rabaa, oo cadaadis badan baa la saaraya, mucaaradyaa lagu kiciyey, kuwii la shaqayn jira lagu kiciyey. Xaaladdu cirkaasa ku jirtaa. Wixii kasoo kordha halkan ayaa kusoo gudbinaynaa. Khayr, barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Intaan mid kamid lamida kulmi waxaa iga tegayaa sidaa, nabadgelyo.